Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Isniina, 24-ka bisha Juun sanadka 2024, oo ku beegan 18-ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: maxay tahay dacwadda ka dhanka ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, abaanduulaha ciidanka iyo wasiirro Israa'iil xukuumaddeeda ka tirsan ee laga bilaabay Kuuriyada Koonfureed? Maxay dacwaddan uga macno tahay Israa'iil? Maxayse ka tiri xukuumadda Tel Aviv? Warbixin iyo falaqayn arrintan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: maalintii 262aad ayaa isku horimaadyo iyo duqaymo laga soo warinayaa Marinka Gaza. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah gantaallo goordhoweeta lagu duqeeyey deegaanada ku teedsan Marinka Gaza. Iiraan oo si cad u sheegtay in haddii dagaal uu dhex maro Xisbullah iyo Israa'iil, xogaga muqaawamada ee Bariga Dhexe dagaalkaasi ay ka qayb qaadanayaan. Maraykanka oo hub hor leh geeyey Israa'iil xilli dood arrintani ku aadan ay ka dhex aloosnayd Netanyahu iyo maamulka madaxweyne Biden. Wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta. Waxaana inaga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza oo maalin kale oo dagaal iyo duqaymo ay ka socdaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in maalin walba 100 carruur ah ay ku dhimanayaan Marinka Gaza, taasi oo lagu macnaynaya inay tahay xaaladda iyo duruufaha adag ee ka taagan Suryada go'doonka iyo duqaynta ku jirtay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, telefishinka Aljaziira wariyaashiisa ku sugan Marinka Gaza ayaa soo sheegaya in iska horimaadyo ba'an ay ka socdaan dhanka Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay kaga hadleen howlgalladii ugu dambeeyey. Saraya Alqudus ayaa waxa ay sheegtay in ay gantaalla ku garaaceen deegaanka Afshalom iyo weliba Holit ee ah deegaanada ku teedsan Suuriyada Gaza. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen in dhowaan ama saacada ka hor ay ka hortageen gantaal laga soo riday dhanka Rafax. Saraya Alqudus waxay kaloo sheegeen in dagaalyahanadooda hoobiyaal ay ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin ee gaadiid ay wateen oo soo gelayey Tal Sultaan oo ka tirsan galbeedka Rafax. Sidoo kale waxay sheegeen inay duqeeyeen goobta sahayda ciidanka Israa'iil u soo maro ee Nazarim. Macluumaadkaas sidoo kale waxaa ka mid ah in Saraya Alqudus sidoo kale ay sheegayaan in deegaanka Almasri ee Rafax sidoo kale ay ciidamo Israa'iiliyiina kaga hortageen, iyagoo halkaasna isku horimaada xooggan kula galay. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta war ay goordhaweyta soo saarta waxa ay sheegtay in militariga Israa'iil ay sii wadaan xasuuq ay ka geysanayaan Marinka Gaza. 24-ka saac ee lasoo dhaafay waxay sheegtay wasaaraddu 28 qof in la dilay, 66 kalena la dhaawacay, iyadoo wararkuna taasi ku darayaan in dhimashadu imika ay korortay oo ay marayso 37,666. Waa guud ahaan geerida Falastiiniyiinta. Waashe Qase iyo wararkeeda waan usoo laaban doonaa, bal aan eegno dhinaca Daanta Galbeed ee la haysto, gaar ahaan deegaanka Tulkaram oo warar cusub iminka ay ka soo baxayaan. Militariga Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo kala duwan. Haddaba guutooyinka Tulkaram Saraya Alqudus ayaa waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiina ay dhufays ahaan iyagoo ku sugan deegaanka Betxafar.
Ay ku qarxiyeen qaraxyo, waxaana ay sheegeen in halkaasi dhimasho dhaawac ciidanka Israa'iil uu ka soo gaaray. Xalay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa markii ugu horreysay uu toos u fariistay istuudiyaasha warbaahinta Israa'iil, telefishinka Kanaal 14 oo lagu tiriyo inuu ka mid yahay warbaahinta mayalka adag ee garabka midig ee Israa'iil ayaa Netanyahu uu fariistay. Kadibna halkaas su'aale ayaa lagu weydiinaya. Wuxuu ka hadlay arrimaha maxaabiista, waxaana uu sheegay dagaalka inuu sii wadi doono ilaa iyo inta laga guulaysanaya Xamaas, sida hadalka uu dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay inuu diyaar u yahay in qayb ka mid a maxaabiista la soo daayo oo uu ku soo furto heshiis, laakiin dagaalka dib uu ka bilaabi doono. Arrinkaas waa arrintii Xamaas ay diidaneed oo ahayd maxaabiista intiina laka qaado, kadibna dagaal hana laku bilaabo. Xalay markuu hadalkaas jeediyey, si aad iyo aad ah ayaa gudaha Israa'iil waxa uga soo baxay falcelin kala duwan. Haddaba Gadi Eisenkot oo horey uga mid ahaa golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil laakiin ka baxay xukuumadda ayaa si ba'an waxa uu dhaliilay hadalkii ka soo yeeray Benjamin Netanyahu oo uu sheegay inuu yahay hadal micnihiisu yahay dagaalka in lasii wado, islamarkaasna dadkan la haysto noloshooda aan la kala jeclayn. Isagoo la hadlayay wargeyska Walla ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in taasi ay tahay mid muujinaysa in Netanyahu uu caqabad ku yahay dhammaanba heshiisyada la doonayo in lagu soo daayo dadka maxaabiista ah ee lagu haysto Marayka Gaza. Haddaba sidoo kale arrimahan waxaa ka hadlay madaxa guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka loo yaqaan, Yuli Edelstein. Waxa uu sheegayaa in aan laga guulaysan karin Xamaas haddii aan la soo dayn dhammaan dadka maxaabiista ee la haysto. Wuxuu yidhi Netanyahu waxa uu fahmayaa in arrintan aan lagu dhammayn karin wadahadal, laakiin loo baahan yahay guul rasmi ah. Sida muuqata wuxuu leeyahay markaa haddii Xamaas aan la burburin, suurtagal maaha in la soo daayo dadka maxaabiista ah. Isla wararka Israa'iilteena ka bixin, waxaa la sheegayaa in goor dhaweyto ay ka soo degtay diyaarad sida hub oo ka timid dhanka Maraykanka. Wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadolu oo warkan baahisay ayaa waxay sheegaysaa in diyaaraddan maanta ay soo gaartay Israa'iil, iyadoo la sheegayo inay sido hub aad u kala duwan oo noocyo kala duwan ah. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo xiisadda u dhaxaysa Lubnaan iyo Israa'iil kasii daraysa, islamarkaasna laga cabsi qabo dagaal buux inuu dhex maro dhinacyadaasi. Horey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ugu eedeeyey maamulka madaxweyne Biden in ay xanibayaan hub Israa'iil ay u baahan tahay oo uu ku sheegay in dagaalka mar horeba ay soo dhammayn karto. Raadiyaha Israa'iil ee militariga waxa uu sheegay diyaaraddan oo nooceedu uu yahay C-17 inay saakay soo caga dhigatay Israa'iil, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in safarkan diyaaraddu ay ku timid Israa'iil ee hubka ay sido uu ku soo aadayo iyadoo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant haatan uu ku sugan yahay gudaha waddanka Maraykanka. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xadka Lubnaan iyo Israa'iil iyo weliba macluumaad dheeraad ah oo ka soo baxaya weerarkii shalay ka dhacay gobolka Dagestan ee waddanka Ruushka iyo qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Bal markan aynu eegno xiisadda ka aloosan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku warramaysaa in dab xooggan uu ka qaxay deegaano ka tirsan gobolka Jaliilta Sare, gaar ahaan deegaanka Margaliot, kadib markii gantaalkaas ay ku soo garaaceen dagaalyahanada Xisbullah. Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in Maraykanka ay ku wargelisay in haddii dagaal buuxa uu dhex maro iyaga iyo Xisbullah inay isticmaali doonaan hub ka duwan hubka ay isticmaalaan. Sidaas waxaa sheegay telefishinka Kanaal 12. Lama oga nuuca uu yahay hubkan Israa'iil ay ku hanjabayso inay isticmaali doonto. Dhinaca kale, taliyo sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in haddii dagaal buuxa uu dhex maro Israa'iil Iyo Xisbullah in markaasi kooxaha muqaawamada gebi ahaanba dagaalkaasi ay qayb ka noqon doonaan. General Kumares Xaydari oo la hadlayay warbaahinta Iiraan ayaa hadalkan waxa uu ku sheegay inuu yahay mid muujinaya sida aysan dhinacyada iska caabinta ee Falastiin, dhinacyada iska caabinta ee Bariga Dhexa ku sugan aysan uga aamusi doonin dagaal haddii uu dhaco oo gacmaha aysan ka laaban doonin. Hadalkan ayaa waxaa loo fasiranaya inuu yahay mid markaasi dhinacyadaasi ay ka qayb qaadan karaan dagaalkaasi. Intiinii la socotay xalay waxaan idin soo gudbinay warar ku saabsan weerar hubaysan oo ka dhacay gobolka Dagestan ee waddanka Ruushka. Haddaba mas-uuliyiinta waddanka Ruushka ayaa waxay sheegayaan inay korortay geerida dadkii ku dhintay weerarkaasi. Iminka waxaa la sheegay 15 qof inay hadda geeridu ka badan tahay. Fariintan ayaa waxaa lagu sheegay sidoo kale in xubnihii ama dableydii weerarkaas soo qaaday dhammaantoodba la dilay. Weerarkan ayaa waxaa lagu qaaday goob Yuhuudda ay ku cibaadaystaan oo macbad ah iyo weliba laba kiniisadood. Waxaana la sheegayaa in weerarkaasi loo qaadanayo mid argagixiso sida hadalka loo dhigay. Wixii warara ku soo kordha arrintan barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta. Waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta maxay tahay dacwadda laga furay waddanka Kuuriyada Koonfureed ee ka dhanka ah madaxda Israa'iil. Sidaad la socotaan, dhowaan dacwad oogaha maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC Karim Khan wuxuu soo gudbiyey dacwad ka dhana ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo saddex xubnood oo ka tirsan ururka Xamaas oo uu ka mid yahay Ismaaciil Haniya. Iminka arrin kale oo halis ah ayaa Israa'iil ku soo furantay, taasi oo ah in dacwad lagu soo oogay toddoba mas-uul oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil iyo qaybaha ciidanka. Haddaba arrintan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegaynaa. Kuuriyada Koonfureed ayaa looga dhawaaqay dacwad la xiriirta dembiye dhanka bini'aadantinimada ah oo loo haysto madaxda Israa'iil ee dhanka siyaasadda iyo ciidanka, sida ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, abaanduulaha ciidanka iyo sidoo kale wasiirada gaashaandhigga, maaliyadda iyo arrimaha dibadda iyo weliba amniga qaranka. Waxaana durbadiiba wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ay soo saartay wargelin ku socota madaxdan oo ku aadan in la tashi ay sameeyaan ka hor safar mustaqbalka ay ku tagaan Kuuriyada Koonfureed. Laakiin durbaba arrintan waxaa ka hadlay wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir oo ku jawaabaya in aysan jirin wax celin kara isaga. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in dacwadan dembiyada dagaalka iyo dembiyada ka dhanka bini'aadantinimada ee lidiga ku ah ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, madaxweyne Yisxaaq Herzog, abaanduulaha ciidanka Herzi Halevi, wasiirka difaaca Yoav Gallant, wasiirka arrimaha dibadda Israel Katz, wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga Itamar Ben-Gvir uu soo gudbiyey urur aan dawli ahayn oo lagu magacaabo BSBD oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada kana soo horjeeda rabshadaha iyo kala tilisnimada ciidan. Tani waa dacwaddii labaad ee laga soo gudbiyey wasiirka amniga ee Israa'iil Ben-Gvir tanii markii dagaalka uu qarxay. Dacwaddii ka horreysay ayaa waxaa laga soo gudbiyey waddanka Norway, inkastoo faylkaasi la xiray. Sidoo kale dacwaddan waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee ka dhana wasiirka maaliyadda Smotrich. Xeer ilaalinta Kuuriyada Koonfureed ayaa ku baaqaysa in dacwad lagu soo oogo mas-uuliyiinta Israa'iil iyadoo loo haysto dembiyo ku aadan inay galeen dembiyo dagaal. Waxaana dacwaddan ururka BSBD uu u soo gudbiyey hay-adda baarista ee booliiska Kuuriyada Koonfureed. Sida laga soo xigtay ururka, saraakiisha Israa'iil ayaa waxaa laleeyahay waxay ku lug leeyihiin qorshaynta, amarka iyo fulinta dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada, xasuuq dagaalka, dembiye dagaal ah oo ay ku jiraan dembiye ka dhan ah howlaha bini'aadantinimada, weeraro xarumaha caafimaadka iyo gaadiidka ay isticmaalaan caafimaadka, iyo sidoo kale in la adeegsaday hubka kiimikada. Sidoo kale waxaa ka mid ah isticmaalka habab gaajo loo adeegsanayo hubka. Ururkan ayaa waxuu ku baaqayaa in toddobadaasi qof loo soo gacan geliyo mas-uuliyiinta dembi baarista si loogu soo oogo dembiyadan.
Iyagoo ka duulaya qaanuunka Kuuriyada Koonfureed ee xeerka ciqaabta dembiyada ee hoos yimaada xukunka maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada. Waxaana la sheegayaa taas inay tahay mid booliiska Kuuriya ay go'aan ka gaari karaan. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu leeyahay xogahan ayaa waxay tilmaamayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ay amartay in dhammaan xubnahan inta aysan safar ku tegin waddankaasi loo baahan yahay wadatashi inay la yeeshaan laamaha arrimaha dibadda iyo kuwa qaanuunka, iyadoo la sheegayo wasaaradda cadaaladda iyo qaybta la talinta sharciga ee Israa'iil in xukuumadda ay kala shaqeeyaan sidii arrintan loola socon lahaa waxna looga ogaan lahaa. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Ben Gvir ayaa waxa uu si cad u sheegayaa in Israa'iil ay dhiirigelin doonto in la burburiyo Xamaas, isla markaasna waxa uu leeyahay waa in la hubeeyaa muwaadiniinta Israa'iiliinta si khatar looga fogaado. Waaya, arrintan hadalhayn weyn bay dhalisay, dhowr arrimood bay ka dhalisay. Kuuriyada Koonfureed waxay aad xiriir ula leedahay Maraykanka. Waxaa lagu tiriyaa inay ku dhowdahay NATO iyo reer galbeedka, laakiin tilaabadan waxaa la leeyahay ma aha mid dowladda ka go'da, waa mid ka go'da dhanka qaanuunka, uuna soo gudbiyey urur arrimaha samafalka ka shaqeeya. Ururkan ayaa waxaa la sheegaa in arrimaha bini'aadtinimadana u doodo, islamarkaasna uu aaminsan yahay in madaxdan ay tahay in qaanuunka la hor keeno. Laakiin ma guulaysan doontaa arrintan mise ma guulaysan karto? Waa su'aalaha la isweydiinaya, laakiin hadalhayn weyn ayay ka dhalisay gudaha Israa'iil, warbaahintana waa ay hadal haysaa. Isha ayaynu ku hayn doonaa arrimahan, wixii ka soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga, inta ka horreysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Baaritaannadan dhiigga waxa ay kaa caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kelyahaaga, heerka shaqada beerkaaga, sonkorta ama hemoglobinka, kalsiyumka, baaritaannada kala duwan ee thyroidka, tijaabada ferritinka, heerka vitamin D-ga, baaritaannada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonta 15-ka bisha Juulaay ee sannadkan 2024. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed kuu samaysay xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh.
ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.